Waxaa sharaf noo ah haddaanu nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed inaannu maanta xafladda tani lagu daahfuraayo abuuritaanka ama daahfurka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, inay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay helayaan fursad iyo garab ay ku howlgalaan. Maxaa yeelay ciidanka booliiska Soomaaliyeed muddo dheer ayuu wuxuu shaqadiisa ka mid ahaa ilaalinta amniga, muxuu ahaa, iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed. Hawshaas uu hayay waxaa u dheeraa haddana ilaalinta iyo ka warhaynta musuq maasuqa dalka ka dhacaya dhinacyadiisa kala duwan. Musuq maasuqa dadka badidiisu waxay u yaqaaniin waxyaabo la isdaba mariyo iyo lacag iyo waxaas, waase ka baahsan yahay, waa ka weyn yahay, waana waxa dalkeenna hadda xooggiisu uu curyaamiyey. Marka waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka oo runtii abuuritaanka hay'adda tan iyo ku-biirinta shuruucda caalamiga ah ee ilaalinaysa la dagaalanka musuq maasuqa ee ay noo keeneen inay xoojinayso dowladnimadeenna. Waxaan rabaa in tallaabooyinkan la qaaday ee ah kow, reformka lagu sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed laamihiisa kala duwan xagga waxbarashada iyo tababarka iyo aqoonta, iyo abuuritaanka dhallinyaro garsoorayaal ah oo loo magacaabay labadii sane ee u dambeysay, aan u malaynaya ama sanadkii u dambeysay loo magacaabay inay fuliyaan garsoorka dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, hadday tahay maxkamadda gobolka Banaadir, hadday tahay maxkamadaha degmooyinka, hadday tahay xeeraalinta guud, hadday tahay racfaanka, iyo abuuritaanka guddigan la dagaalanka musuq maasuqa. Saddexdaas abuuritaankooda waxaan u malaynayaa inay bays ama aasaas u noqonayaan inay cadaaladda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay yeelatay tiirarkii ay ku dhaqaaqi lahayd. Wixii hadda ka dambeeyana la arki doono midhaha ay dhashay. Maxaa yeelay saddexdaas hadday isbiirsadaan oo wada cusub oo wada isku ra'yi ah oo isku ujeeddo ah oo isbiirsanaya, inay guul ka gaari doonaan xagga cadaaladda. Waxaan markhaati ka ahay oon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, garsoorka Soomaaliya wax weyn baa iska beddelay. Muxuu ahaa labadii sane ee u dambeysay anigu aan joogay inta aan arkay, maxaa yeelay garsoorayaashii la magacaabay ee dhallinyarada ahaa ee jaamacadaha ka soo baxay ee 400 iyo saa'id ay imtixaan ka galeen ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo maxkamadda sare ay si fiican u maamuleen, waxay noo soo saareen niman dhallinyaro ah oo mutacalimiinah oo ka madax bannaan musuq maasuq. Taasi waxay hinjisay ama kor u soo qaaday, muxuu ahaa, kor u qaaday in ummadda Soomaaliyeed ay ku kalsoonaato maxkamadahooda oo sidii hore wax weyn iska beddeleen. Waxaan rajaynayaa guddigan abuuritaankiisuna inuu noqon doono hal milestone oo kale oo horey loo qaadayo.